In caasimadda markii ay loo oggolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo ma sii joogi doono ilaa hadduu yidhaahdo. Waxaa waaye dalka wixii axdi oo la dhigto ama sharci ah oo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi samaynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in la soo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideyda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo oggolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine. Laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee deggan, gaar ahaan dadka ani aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan, guddoonkana uu u wakiilo doono dad maxay ahayd arrintaas ka shaqeeyo. Baarlamaankan xildhibaanada ka maqan muhiimay u yihiin, waa sax, laakiin waa inay ka shaqeeyaan marka hore marxaladda iyo xaaladda dalkan looga samata bixi lahay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.